Inkastoo Soomaaliya ay ka soo kabanayso dagaallo iyo colaado sokeeye oo saameyn dhinacyo kala duwana ku yeeshay, hase yeeshee weli geyiga Soomaaliyeed si rasmi ah ugama hana qaadin dhab u heshiisiin Soomaaliyeed oo dalka ku soo dabaasha nabad waarta, xasilooni iyo midnimo bulsho. Haddaba waxaa jira su'aalo dhowr oo ka guuxaya maanka dadka Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay: maxay yihiin caqabadaha xilligan hortaagan in dalka laga taabageliyo dhab u heshiisiin Soomaaliyeed? Sidee ayaa xilligan looga gudbi karaa marxaladaha dalku uu ku sugan yahay? Warbixintan kooban waxay daaha ka rogaysaa waayihii kala duwanaa ee uu soo maray geedi socodka diyaarinta hannaanka dib u heshiisiinta qaran, waxayna jawaab waafiya ka bixinaysaa su'aalaha aan kor ku soo xusnay. Haddaba iyadoo laga duulayo arrimaha hortiminta u leh Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, oo ay ka mid tahay sidii dalka oo dhan looga hirgelin lahaa dhab u heshiisiin waarta, shacbiga Soomaaliyeedna loo dhexdhigi lahaa heshiis dhab ah oo soo celiya is-aaminidii, walaaltinimadii iyo wadajirkii weligood ka dhaxan jiray dalka iyo dadkaba, ayay hoggaanka wasaaraddu waxa ay xil weyn iska saareen kamara dhalinta hannaanka nabadda iyo dib u heshiisiinta oo wax badan xilligan ay ku xiran yihiin. Bartamihii sanadkii 2017-kii waxay wasaaraddu abaabushay shirweyne qaran oo wadatashi ah si loo ogaado khilaafyada bulsho iyo kuwa siyaasadeed ee xilligan ka jira gudaha dalka. Shirkaas oo ay wasaaraddu magaalada Muqdisho ku qabatay Juun 13-keedii ilaa 17-kii 2017, waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ah, xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo in ka badan 220 ergooyin ah oo ka kala yimid dhammaanba deegaanada dalka oo dhan. Waxaa kale oo casharo wax ku ool ah madashaasi ka soo jeediyey khubaro Soomaaliyeed oo ku xeel dheer xalinta khilaafaadka iyo horumarinta nabadda oo ay wasaaraddu dalka iyo dibaddaba ka casuntay. Kasoo qaybgalayaasha matalayay deegaanada dalka oo dhan iyo dowlad goboleedyada oo ay u dhan yihiin dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyo sidoo kale hay-adaha sida tooska ah uga shaqeeya arrimaha dib u heshiisiinta, waxay si qoto dheer u lafagureen colaadaha iyo khilaafyada dalka heerarkooda kala duwan iyo meelaha xilligan ay ka jiraan. Wakiilada deegaanadu waxa ay soo bandhigeen khilaafyada iyo colaadaha ka jira deegaanadooda, waxaana shirku ahaa mid u qaabaysnaa xog raadin iyo sahan dhab ah si wasaaraddu u hesho warbixin saxan oo ka turjumaysa xaaladda dhabta ee dalka deegaanadiisa kala duwan ka jirta xilligan, una diyaarin lahayd qorshe lagu xalinayo khilaafaadkaasi. Shirkan iyo shirarkii ka dambeeyey oo qaab ahaan ka duwanaa shirarkii ka horreeyey ee dib u heshiisiinta marka loo eego abaabulka, agaasinka, maamulka iyo lahaanshahaba, ayaa madaxda qaranku waxay caddeeyeen muhiimadda ay leedahay dib u heshiisiinta iyo sida ay uga go'an tahay in dadka iyo dalkaba lagu soo dabaalo nabad waarta oo dhalisa xasilooni bulsho iyo mid siyaasadeedba.
Waxaa lagu soo shaqaynaya intaasoo sano caatifad oo dadka loo gelinayay qabiil hebel, qabiil hebel yaa ku necab, iyadoo ay ka dambeeyaan dad ku adeeganaya dadka. Hadda waxaa loo baahan yahay caqliga inuu soo noqdo. Marka caatifadii waa aragnay, caqligii inuu soo noqdo. Idinkaa ugu horeeya marka oo caqligii noo keenay, oo weliba ay document gareeyeen aqoon-yahanada. Caqligu wuxuu yahay marka Soomaali baan nahay, Wax walba waa wadaagnaa, wax walba waa la sheegay waan wadaagno. Maxaan ku wada joogaynaa marka? Maxaa naga dhexeeya oo intaas dheer? Maxaa dheer inaan wadaagno diin oo Ilaahay nagu nasteexeeyey, dhul fiican inaan leenahay aan wadaagno oo qofka Soomaaliya sidii la sheegay meeshuu rabo u dhaq tegi karo, inaan leenahay hal luqad oo naga wada dhexaysa iyo hal dhaqan inaan leenahay.
Maanta waynu fiicannahay. Leesh waa taariikh. Taariikhduna waxa weeye waxaad shalay fartay samaysay ayay ku bartaa, waxaad samaynaysana way ku bartaa. Waxa weeye wax xun iyo wax fiicanba horey waa u soo aragnay. Maantana anigu sidaan qabo wax fiican baa inoo bilaabantay. Maxaa damani naga dhigay? Maxaa dulliga idin baday? Dareenkii maxaa la tegey? Dunida sow ma aragtaan? Dadkana sow ma aragtaan?
Waxaa muuqata laba arrin. Mid waxa ay tahay in ay jirto fursad aada u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Fursaddaasi oo ah in maanta ay dhallinyarada, ganacsatada, culummada, aqoon-yahanada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay kulligood u soo istaageen in dalka dib loo dhiso. Fursaddaas jirta ayaa waxaa la rabaa marka in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed. Mid waa marka inay fursadi jirto. Arrinka labaad oo aragnay oo khibradda ah waxay tahay in caqabadaha na hor yaalla aan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo labada aqal aanay keligood ka soo dhalaali karin. In dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isu yimaadaan, gacanta wada saaraan hal meel oo qarannimada hore loo wada riixo waa noo soo baxday. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan hortiina ka qirto inaan kulligiin idiin wada baahannahay si aan qarannimadeena dib ugu yeelno.
Adduunka waa ka dhacaa dagaal sokeeye, dadkuna waa dagaalamaan, dibudhacna waa ku dhacaa. Laakiin ummaddu waxay u baahan tahay in caqligeeda ay soo ceshato. Ummadda Soomaaliyeedna waxay uga duwan tahay adduunyada inteeda kale, waa ummad isku hal af iyo hal diin iyo hal dhaqan leh oo iswada dhashay oo uur hooye ka soo wada baxday. Saa daraaddeed shaydaanka ayaa isku diray inay ka cudubilaystaan oo Ilaahay u noqdaan, fahmaanna dhibaatada dhexdooda ah say uga bixi lahaayeen, una soo ceshan lahaayeen sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo qarannimadoodii. Inay ka wada hadlaan waa wax runtii aad iyo aad loo sugaayay muddo dheer, wakhtigeediina hadda uu galay oo shirkeedii uu yimid.
Talooyinkii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirweynahaasi qaran wadatashi kadib ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, in la xaliyo khilaafyada iyo colaadaha xilligan socda oo dhiigu ku daadanayo. 2, in la tayeeyo la howlgeliyana hay'adaha iyo wasaaradaha xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta ku shaqada leh. 3, in la diyaariyo hannaan dib u heshiisiin qaran oo habraac u noqda sidii loo abbaari lahaa howlaha dib u heshiisiin siyaasadeed iyo dhab u heshiisiin bulsho. 4, in lagu saleeyo hannaanka dhab u heshiisiinta diinteenna macaan iyo dhaqankeenna suuban oo marjac u ah nidaam ay Soomaalidu ku xallin jireen weligoodba khilaafyadooda. Si ay wasaaraddu uga jawaabto muhiimadaha hortebinta u leh shacabka ee ku salaysan talooyinkii ay soo gudbiyeen dadka Soomaaliyeed ee shirka ka soo qaybgalay, waxay hoggaanka wasaaraddu markiiba u howlgaleen diyaarinta qorshe loogu magacdaray hannaanka dib u heshiisiinta qaran oo xiriiriya howlaha nabadda, habraacna u noqda tubta dib u heshiisiinta ee heer qaran. Tallaabadii ugu horreysay ee wasaaraddu ay qaaday ayaa noqotay soo xulidda xeeldheerayaal aqoon durugsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta, kuwaasi oo soo diyaariya hannaan qaran oo dib u heshiisiineed. Intaasi kadibna waxay farsamayaqaanadaasi soo diyaariyeen shaxdii geed socodka diyaarinta hannaanka dib u heshiisiinta qaran ee dowladdu ay ku howlgeli lahayd. Muhiimadda koowaad ee diyaarinta hannaanku waxay ahayd in uu noqdo mid dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay tala ku yeeshaan, si hayaankani u noqdo mid ka turjumaya rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaasina abuura kalsooni, midnimo, nabad iyo wadajir Soomaaliyeed. Qaybta koowaad Wasaaraddu waxa ay xog ururin ka bilowday madaxda iyo howlwadeennada hay-adaha dawliga ah ee heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleedba, iyadoo ay weheliyaan bulshada rayidka ah. Waxaana sidoo kale kulamadaasi goobjoog ka ahaa madax ka socotay guddiyada labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxda hay-adaha garsoorka dalka. Si loo daadajiyo wadatashyada heer dowlad goboleed, waxay wasaaraddu tababaro u qabatay howlwadeenno ka kala socda wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo wada shaqayn buuxda lale xilligan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Xubnaha tababarka ka qayb galay waxay isugu jireen agaasimayaal guud, agaasim waaxoodyo, la taliyaal iyo shaqaalaha rayidka ee ka howlgala hay-adahaasi. Wasaaraddu waxay shirkii koowaad u qabatay madaxda hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa gobolka Banaadir, iyadoo ay ka faa'iidaysteen kulankaasi soona gudbiyeen talooyin wax ku ool ah oo la xiriira nidaamka loo marayo dib u heshiisiin qaran.
Mowduucan maanta laga hadlayo oo ah hanaanka dib u heshiisiinta qaran wuxuu ka soo bilowday shir dhacay Juun 2017-kii oo ahaa shir wadatashi dib u heshiisiinta looga hadlay oo madaxda qaranku ay ka qayb galeen. Ra'yiga halkaasaa laga soo curiyey, wax badanuu soo socday. Maanta waxaan joognaa, Ilaahay mahaddi, in mashruucii socdo, howl badanna laga qabtay. Dadka maanta halkan loogu yeerana ay yihiin, marka laga soo tago hay-adaha dowladda, shacabka Soomaaliyeed dad ka mid ah oo loo soo fariisiyo in lagala tashado. Dufcadii u horreysay waa dadka meeshaan fadhiya, dufcada gobolka Banaadir.
Annaga gobolka Banaadir ahmiyad weyn ay noo leedahay dib u heshiisiinta, maadaama caasimadii dalka iyo muraayadii dalka ay magaaladan tahay. In magaaladan laga bilaabo, magaaladan hadday caafimaado oo dib heshiisiin dhab ah ay dadka magaaladan degan ay helaanna, waxaan aaminsannahay in guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay caafimaadayso.
Maanta waa fursad aada qaali u ah mar haddii dadkii tala laga geliyo, dowladduna ay qaadato tallaabo ku habboon qaabkii dib u heshiisiinta loo sameyn lahaa, in ay ku habboon tahay in tala laga gelsho dadka kala duwan ee arrimahan ka shaqeeya ama khibradda u leh. Waa fursad aada qaali u ah, waana ugu mahad celinayaa dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii aada isugu howlshay arrintan inay wax ka qabato. Waxaan la wada soconnaa inta badan dadaalo badan ayaa ka socda sidii waddankan xasiladiisa dib loogu soo celin lahaa. Inta badan dadaalada waxay galaan amniga. Marka dadaal fara badan oo amniga la geliyey, haddaanan mid la mid aan la gelin nabadda ma shaqeyn.
Waxaan isleeyahay shirkan inuu miro dhal yahay, wadada saxda ku socdana waxaa sal u ah in gobolka Banaadir laga bilaabo, meeshii burburka ku dhacay, meeshii Soomaalidu ku kala tagtay, meeshii annagu aan isuga nimid. Annaga kaaweyn ahaan maxaa inooga aadan? Waxaa nooga aadan inaan ka qayb qaadano in gabadha Soomaaliyeed meel walba ay joogto, midda ganacsanaysa, in laga talageliyo kulankan, waayo intuba xaq waxay u leeyihiin inay fikirkooda dhiibtaan, waa inay talo ku yeelato shirkan wada tashi.
Soomaalida shaqooyinka ay qabato tii ugu muhiimsan waaye tan, tii ugu muhiimsaneed waaye dalka waa burburay, yaana burburay, anagaa gacanteena ka burburinay. Inaan isku soo noqono oo danahayn aan fahamno, isreebka iyo isriixina aan ka dayno dalka. Sidaa darteeda Soomaaliyay, rag iyo haweenba, waxaan ku dardaaramayaa in gogashaan si fiican loo fidiyo.
Hawshan oo muddo dheer soo socotay, hanaankan dib u heshiisiinta qaran, waa xog aruurintii qaabkii ummadda Soomaaliyeed ay u heshiin lahayd iyo qaabkii loo mari lahaa, dariiqii loo mari lahaa. Wax loo fadhiyo shalayna loo fadhiyey, maantana loo fadhiyo waa asaga.
Wasaaraddu iyadoo tixgelinaysa talooyinkaasi ka soo baxay wadatashiyadii ay la yeelatay dhinacyada kala duwan ee heer federaal iyo gobolka Banaadir, waxay wejigii koowaad safar ku kala bixisay si loo daadajiyo hanaanka dib u heshiisiinta magaalooyinka Garowe, Dhuusamareeb, Jowhar, Kismaayo iyo Baydhabo oo xilligan xarumo u ah dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Sida aynu u aragno in Soomaaliya hanaan dibad heshiin loogu heli karo. Soomaaliya ma heshiin, sax maaha. Soomaaliya miyaynu heshin? Haddaynu heshiinay, haddeer kuwa dilayaa maxay isku dilayaan? Haddaynu heshiinay, maxaynu siyaasadda ugu heshiin weynay, ammaankii ugu heshiin weynay, degaankiina ugu heshiin weynay? Weligay ma arag Soomaaliya ka horow dad inta dagaalama wax allaale waxay ku dagaalamaan aan aqoon, dad inta dagaalama haddana aan heshiin aqoon.
Heshiisiinna runtii may ku bilaawadaas qofka shaksiga tiitiisa ku bilaawadaas iyo tiitiisa ku bilaawadaas ilaa iyo bulshada kale markaas gudubaas. Dadkii un wal hogaamiye fani unu unina maysin ku fadaane isin inin sheegtan si alla sidii laka diirifadi dib u heshiisiin qaran oo liin wada dhanya.
Maantana waa ururada bulshada iyo ma aragtay bulshada qaybaheeda kala duwan. Shalana waxay ahayd dowladda iyo qaybaheeda kala duwan. Wixii aan afkaar qabnana waa gudbinay, insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay afkaaraha lasoo gudbiya kuwa ugu fiican in Hirshabeelle ka imaan doonaan.
Dibashiin qaran markaan leenahay, in wixii yaraayoo la kala tabanayay oo qarankeenni Soomaaliya aan ku burburinay, sida haddana aan ku sixi lahayn inaan waddadeedii qaadna ayaa maanta meeshaan laiskugu yimid.
Khubaradii arrintan loo xilsaaray iyagoo baahinaya hanaanka dib u heshiisiinta waxa ay wadatashiyo gaargaara la yeesheen aqoon-yahanada iyo sidoo kale dad aada ugu xoldheer arrimaha nabadda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Celcelis ahaan, tirada guud ee ka qaybgalayaasha talooyinka ku biiriyey hanaankan ayaa ka kooban 950 qof oo isugu jira noocyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Xogihii la soo aruuriyey ee wadatashyada ahaa ayaa lagu saleeyey qorshaha qaran ee dib u heshiisiinta, iyadoo lala kaashanayo khubro caalami oo ka socda jaamacadda Manchester ee dalka UK. Talooyin iyo wadatashiyo dheer kadib, xildhibaanayaashu waxa ay soo diyaariyeen nuqulkii koowaad ee hanaanka dhab u heshiisiinta qaran ee Soomaaliya, kaasi oo ku qoran luqadaha afka Soomaaliga iyo Ingiriisiga. Ugu dambayntii, hanaanku waxa uu hoosta ka xariiqay oo soo gudbiyey talooyin ku qotoma shan tiir oo ku aadan sidii loo abbaari lahaa ama wadiiqadii loo mari lahaa dhab u heshiisiinta Soomaaliya la doonayo in ay ka hana qaado, iyadoo qorshahani uu hagayo higsiga wasaaradda ee sannadaha soo socda.